Si sare loogu qaado adeegyada muhiimka u ah bulshada, waxaa maanta deegaanka Shalambood gaaray Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasiirka Wasaaradda Amniga, Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo maamulka degmada. Ujeedka kormeerka ayaa ahaa la socodka xaaladda guud, waxaana ay booqasho ku tageen xarunta maamulka iyo isbitaalka deegaanka. Intii ay ku jireen kormeerka, mas'uuliyiintu waxa ay kulamo is-xog wareysi ah la qaateen dhakhaatiirta iyo xubno ka socday maamulka deegaanka. Maamulka isbitaalka ayaa mas'uuliyiinta siiyay warbixin la xiriirta howlaha shaqo ee socda, duruufaha jira ee u baahan in wax laga qabto, waxaana mas'uuliyiintu ay kormeer ku soo mareen qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay isbitaalka. Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, oo ku hadlayay afka mas'uuliyiinta, ayaa xusay in dowladdu ay ka shaqeyn doonto daboolidda baahiyaha jira. Agaasimaha isbitaalka iyo gudoomiyaha deegaanka Nuur Cismaan Raage ayaa ugu horeyn la hadlay warbaahinta.
Baahida cisbitaalkuna xaqiiqdii waa baahi aada u weyn, ayagaana indhahooda ku arkay bukaanada aadka u liita ee cisbitaalka adeegga loogu sameeyey. Wafdigana soo booqday ayagoo aada ugu mahadsan, waxaan rabay inaan ugu mahad celiyo deeqdii lacagood ay soo gaarsiiyeen cisbitaalka Shalaambood, ayna ugu tala galeen qaybtan emergency-ga ah in lagu dhammaystiro baahiyaha ka jiro. Waan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka iyo wafdiga la socdo. Ilaahay khayr badanna ha ka siiyo.
Dhow waxaan soo booqday maanta guddoomiyaha degmada Marka, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, wasiirka amniga Koonfur Galbeed, wasiirka amniga Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, xildhibaanka federaalka Xuseen Cali Xaaji, oon ogahay gobolkan wax badan inuu ku soo laablaabtay. Khaasatan anigu xildhibaan kaloon aqaan xataa haddaan is aragno, midaan telefishinka ka aqaano waa jiraa, laakiin xildhibaan kaloon hadda is aragno isnaqaano maba badna. Reer Shalaambood waa wada dan yaroo keliyaalka in laga caawiyo u baahan yihiin, beeraha falidda in laga caawiyo, waana mashruucyo jiro adduunka ka jira in keliyaalka la qodo, in beeraha la makiineeyo, baahiyaha jiro dadka danyartaa laga caawiya ka mid tahay. Reer Shalaambood baahidoodu waa adiga saddexdaas qodob iyo afartaas ay u baahan tahay: xagga beeraha, qoditaanka keliga, beeraha makiinayntooda, nalka cadceedda ku shaqeeya, bacaadka guryaha laga celiyo, isbitaalka iyo waxbarashadoo laga caawiyo. Intaas ciddii heshaah waa noolaa karta.
Gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada, Mudane Cusmaan Muuse Maxamed, oo ugu dambeyn hadalka qaatay ayaa si guud u faahfaahiyey kormeerka mas'uuliyiinta.
Booqashadana waxay taagan tahay deegaanka Shalambood. Deegaanka Shalambood qeybada kala duwan aan soo marnay, oo maxaa la oo kow ka yihiin isbitaalka, bulshada degmada deegaanka ku nool iyo ciidanka qalabka sida dhammaantood, hadday boolis ahaa lahayn, hadday nabad ahaa lahayn, hadday military ahaa lahayn. Aad ay u mahadsan yihiin soo dhaweynta diiran ay noogu soo dhaweeyeen. Intaa in ka badan waa ka sugeen, aad ay u mahadsan yihiin. Baahiyaadka degmada oo deegaanka ka jiran aad aan u dhageysanay, oo isbitaalka ugu horeeyo wax badan waa ka qaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Gudoomiyaha gobolka wuxuu ballan qaaday in maxaa la daawooyin iyo qalabeen bada inay heli doonaan hadduu Ilaahay yidhaaho isbitaalkan, hadduu nafta Ilaahay noo simo. Annagana ka maamul ahaan wixii magaaladan degmo marka soo gaaro, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho, wixii gacanteena ku jiro insha Allah inaan ka qadayna aan ballan qaadayna hadduu nafta Ilaahay noo simo. Wafdigana aad ay u mahadsan yihiin inay deegaanada marka ka tirsan inay soo booqdaan. Maanta Janaale waa la tegey, waxaa la tegey Buufo, waxaa la tegey maxaa la leeyahay, waxaa la tegey meelaha badanaa la tegey. Maanta deegaankan Shalambood aad ay u mahadsan yihiin, iyaga gudoomiyahooda aad ay u mahadsan yihiin.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.